Xildhibaan, gacanta taag.
Bismillaah. Su-aalaha dhanka technicalka, arrinta qarash dakhliga ama qarashka ku baxay lama filaanka ama contingencyga ama waxyaalaha loo yaqaano musiibo qaran, lacagta 2,500,000 ayaa kolkii hore lagu qiyaasay ku talagalka budgetka saas ku jirtay. Dabeed qaraxii waxaa dhacay Octoobar 14-keedii, iyadoo sanadku gaba yahay. Waxaa qasab noqotay in markaa qondo loo helo budgetkii. Markaa golaha shacabka 260-ka dhexdiisa ayaa haddana lacag milyan iyo qadar kale ah lagu daray, waxaana loo maray xeerka muxuu ahaaye 11/2017-ka nambarkiisu yahay, faqrada 2.5, waxaana lagu ansixiyey guddiga maaliyadda iyo guddiga joogtada, waana variation u dhexeeya laba madax. Halkaa ayaa markaa lacagta siyaadada ah loogu daray madaxa lama filaanka. Haddii loo baahdo marka, kol horena wayna weydiiyeen guddigu detailka iyo qaabka lacagta loo bixiyey. Xisaab xirkeedi wuu yaalaa. Xisaab xirkana marka halkan lagu soo gudbiyey waa aggregate oo national level ah, ma aha detail oo ah madax madax oo lala tacaamulaya. Madax madax marka la yidhaahdo, waxaa loo gudbiyaa hanti dhowrka. Hanti dhowrka isaguna annual reportkiisa golaha shacabka uu keeni doono ayuu ku dari doonaa. Xisaabiyaha guudna waa hayaa. Guddiga maalinta kolkiina weydiiyeyna waa loo diray oo way haysteen. Taa waa uga baxayaa. Arrinta la xidhiidha kolka horena ka jawaabe dakhliga ama deeqaha dibadda ka imaanayay. Deeqaha dibadda ka imaanayay mar walba waxaa isbedela waa fund sourciga ayaa isbedelay, wax kaloo isbedela ma jiraan. Haddaa aamin waxay tiri haddii Cali ka sugaysa Cumar yimid keenay, maxaa golaha loo keeni waayey? Golaha waxaa la keenaya waxa weeye waa qoondo. Cumar ninka la yidhaahdo xildhibaan Cilmi ayaa ka dhawaajiyey oo yidhi yaan dadka la mari habaabin. Dadka ma mari habaabinayno. Waxaan khibradda u leenahay ee shaqadeenu tahay inaan ka hadlaynaa. Muddo 16 sanahan finance ka shaqaynayay. Maxaa la yidhaahdaa, qaabka budgetka looga shaqeeyay loo dhigo ama loo qoraanana shaqadeeda way tahay. Qof walba shaqaysa in lagu ixtiraamo way tahay. Waxaa la yidhi fas'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaaha yidhi. Budgetka kolka loo soo gudbinayo definition buu leeyahay. Appropriation ereyga la dhaho ama qoondo waxaa loo yaqaanaa expenditure ama qarash laga bixinayo qasnada dhexe ayaa loo yaqaanaa. Buugga aad ansixiseen ayuuna ku qoran yahay definitionka, xildhibaan. Waana marka hore eegtaa waxaad ansixinayso magaca ku qoran meesha iyo qeexideeda waxaa loo yaqaano. Marka loo eego international best practice-na, meel walba dunida envelope guud ee dakhliga ayaa qarashka laga dhex curiyaa. Kolka qarash halkaa laga curiyo ayaa mandate baarlamaanka waxaa la weydiistaa appropriation, inay xeer kuu siiyaan totalka qarashkaas inaad bixi karto within fiscal yearka 12-ka bilood dhexdooda. Ma ka badi kartid intii lagu jaangooyey. Dakhli dheeraadaa yimid. Dakhli dheeraad hadduu yimid, haddaad qarash garanayso baarlamaanka imaanaysaa. Haddaadan qarash garaynaynin oo uu envelope-kaagii ka baxsan yahay, reserve ku ahaanaya. Laakiin haddii envelope-kaaga uu ku dhex jiro oo dakhli meel kaaga imaanaya baaqdi mid kale kuu bedelo, xaq baad u leedahay inaad isticmaasho. Taana waxa weeye waxaan u haynaa xeerar baan u haynaa, sharciyaan u haynaa. Ciddii rabta inaan ka qanacdana waa ka qanci karnaa. Xagga kale, hoos u dhaca dakhliga waxaa la yidhi 95% waa la gaaray miisaaniyadda. Miisaaniyadda marka 90% habka nambarka la iskugu eego ayay ku xiran tahay. Haddaan idhaahdo dakhliga gudaha totalkiisii haddaan u qaybiyo, maxaa la yidhaahdaa, inta soo xarootay, waxaa imaanaysa in budgetkii 90% la gaaray ama ka badan la gaaray. Laakiin haddaan overall budgetkii guud dabadda iyo gudaha haddaan isku daro oo u barbardhigo qayb ka mida dakhliga ama gudaha noqto ama dibadda, waxaa imaanaya hoos dhac baa imaanaya. Si haddaa sheegay, numbers isma qarinayaan. Buugga aad haysataan waxaa ku qoran in boqolkiiba, maxaa la dhahaa, 40 milyan lacag ku dhow inay baaqatay deeqihii dibadda oo multilateral ah. Xagga gudahana meel ay ka baaqatay 1,500,000 meelna ay soo korortay dakhliga gudaha, lianna waxaa isbedelaya hadba shaqada la qabanayo ay ku xiran tahay isbedelka. Waxaa daaya kaloo ka hadashay xildhibaanad Farxiya, waxay tiri buuggan bay ka hadlaysay warqadan wasaaradda gargaarka. Waxay tiri waxaa kuma qorna kolkii dabeedna qarash bay galeen. Maybe inaan qaldanahay oo faham kala qaatay, laakiin haddaan dhowr xildhibaano kalena way ka hadlay arrimaha gargaarka. Haddaan qeexo, wasaaradda gargaarka kolkii xukuumaddan la ansixiyo waxay Maarso la dhisay, budgetkuna baarlamaanka markaa way ansixiyeen. Hay-adaha dowladdii hore markaa wasaaradihii jiray ayuu ku base garaysnaa. Waxaa lagu soo daray wasaaradda gargaarka ayaa lagu daray. Wasaaradda gargaarka markii lagu daray kadib ayaa waxaa lagu qasbanaaday in muxuu ahaayey allocation loo helo. Ku noqoshada marka labada column, columnka hore kumay jirto oo miisaaniyadda hore waaye, columnka xiga way ku jirtaa oo ku noqoshadii waaye markii la keenayo July 2017 lagu soo noqonayo baarlamaanka. Kolkaasna wasaaradda gargaarku way shaqaynaysay, wasaarad jirtay ahayd. Sidaas si lamida waxaa hore u jiray oo 2016-ka xataa shaqaynayay hay-adda musiibooyinka qaranka, budget original lahayd, revisionna lahayd labadaba. Marka sidaa ayay meesha ugu jirtaa, kolka horena ay zero u tahay, kolka dambena lacag ugu jirtaa, waana wax qaanuuniya, idinkaana ku ansixsan sidaa. Waa mahadsantihiin.
Haye.